Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa maanta kulankoodii sideedaad kala fadhiga koowaad ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, iyadoo kulankaas uu shir guddoominayay guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Maxamed. Ajantaha kulankan ayaana ahaa ka doodista warbixin ku aadan wax ka beddelka dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kulanka ka soo qayb galay inta badan xildhibaanada baarlamaanka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa sidaan yidhi.
Baan idinka midanahay, laakiin waxaan ka tirsanahay guddigaasna waa ka tirsanahay. Marka maanta waxaa noo marti ah saddexdii hay-adood ee dalku ugu sarraysay ee u qaabilsanaa dib u eegista dastuurka iyo hirgelintiisaba: guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ah aqoon-yahanada qora dastuurka, guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka oo ah parliamentarian ka kooban labada aqal oo isagana ah cidda manage garaysa wax la qoraayo dibna loogu soo celiyo baarlamaanadana horgeeya, iyo wasaaraddii oo qaabilsan qaybta wadaxaajoodka iyo wacyigelinta. Saddexdoodu maanta waa noo dhan yihiin, iyagaa noo marti ah. Wakhti badan ma haysano. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Cabdi Isaaq oo ah la taliyo sare oo ka tirsan guddiga OC amase guddiga la socodka ee parliamentarianka. Falyatafadal.
Kabacdi sanad kabacdi 1961-kii shacabka Soomaaliyeed ayaa afti dadweyne ku ansixiyey. Kabacdi 69-kii ayaa dastuurkaas waa la laalay markii maaragtay xukunkii militariga ee Maxamed Siyaad Barre ay dalka la wareegeen. Markii la laalay kabacdi 10 sano ayaa waddanka waxaa lagu dhaqayay dikreetooyin iyo amaro aanan ku salaysnayn sharciga. 10 sano kabacdi.
Kadib markii ay dooda dhammaatay, waxaa shirka soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Message waxaan idinka codsanaynaa waqtiga idinla asteeya iyo goobta idinla asteeya inaad ku timaadaan waqtigeeda. Waxaan isla garanay inay munaasab ku tahay waqti hore inaan sameyno ID kaarada sababo jira awgood. Waxaan kaloo codsanaynaa in xogeynta lagu wareejiyo xildhibaan walba CV-giisa, CV-ga xildhibaan walbaba in lagu wareejiyo xogeynta waqtiga ugu soo sokeeyo. Baan codsanaynaa in xogeynta lagu wareejiyo CV-yada. Ha, marka waxaa laga tixraaci doonaa guddiyadii. Saad ka warqabtaan, guddiyadii baan baahi badan u qabnaa si ay ula wareegaan howlo badan oo hor yaalla guddiyada. Marka nin walba CV-giisa waa inuu ku wareejiyaa xogeynta xildhibaanada. Codsigaas baan ka codsanaynaa. TV-yada waxaan ka codsanaynaa inay wax yaro daweeyaan.
Raage Xasan Cumar, TV-ga Codka Bariga Afrika, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.